Dhulbahanta iminka wuxuu doonayaa wuxuu Majeerteen uga soo baxay inuu Warsangeli ku sameeyo. Oo maxay tahay? Clipkana wuxuu jawaab yahay Cabaas Madani. Caasimaddii Majeerteen baa qaatay, waa Garowe. Madaxweyne Majeerteen baa qaatay. Haye, xildhibaanadii majority Majeerteen baa qaatay oo Puntland, oo madaxweyne ku-xigeen Warsangeli Dhulbahanta ka noqday. Caasimaddiina waxa iskale baalkii Majeerteen. Xildhibaanada 30 xildhibaan waxaa iskale Majeerteen. Muxuu marka Dhulbahanta uga cararday Majeerteen? Muu iskala joogo? Markii degmooyinka loo qaybiyo, Majeerteen 13 degmuu degaa. Majeerteen 13 degmo ayuu ka degaa Puntland, gobolada Soomaaliya. Afar gobolka Bari ilaa shan, saddex halkana iyo laba halkaas, ilaa adigu 10 degmuu degaa Majeerteen. Dhulbahantan afar degmuu degaa. Muxuu Majeerteen uga cararayaa marka? Hadduu logic isaga rabo inuu isticmaalo, muu Majeerteen la joogo, madaxweyne ku-xigeenka ka qaato, halkaa fadhiyo? Ma wuxuu rabaa marka Warsangeli wuxuu isagu Majeerteen ka diiday inuu isagu Warsangeli ka yeelo, isagoo yeelaa Warsangeli? Cabaas Madani, inaad ma wixii aad Majeerteen ka soo diiday oo aad ka soo carartay, maamul laga dhisatay, baad rabtaa Warsangeli inaad ku qanciso? Ma soconaysa waxaasi. Waxaa ii soo haray arrinka degmooyinka. Warsangeli wuxuu degaa shan degmo oo degmada Boosaaso oo u dhiganta saddex degmo oo gobolka Soola, majority population. Sababta Boosaaso lafteeda shan degmo weeye. Boosaaso hadda Laascaanood xaafadda laanta hawada leeg tahay. Waxaa uga soo baxay sideed xildhibaan, taasoo micnaheedu tahay 29% inuu ka degan yahay marka laga reebo tuulooyinka hoostaga, Ceeldaahir iyo waxaa galgalayo Boosaaso dhexdeeda. Haddii tuulooyinka lagu darona uu 35% ka noqonayo, oo u dhiganta half million dad ku nool halkan kaga nool yihiin. Laasqoray oo badiya istaraatiijiya Baranaya iyo Dhahaar, Ceere Gaaban, iyada waa la wada degaa. Adigu maxaa wadataa? Buuhoodle dhinac ka mida maanta Etoobiya loo magacaabo, oo waa degmo Etoobiya ka mid a, dhinac ka mid a. Dhinac Buuhoodle waa dhinac, maaha degmo buuxda. Buuhoodle degmo buuxda maaha, waa dhinac ka mid a. Maxaa la oranayay? Shaxda miya? Shaxda loo bixiyo Etoobiya. Oo kow ina ma dhamaystirno. Habar Jeclaaba deganba oo Solomadooya baa degan, Coodan le iyo meelaha hoostaga, maxaan ka wadaa, Qorlugud iyo waxa oo degmo dhamaystiran ba, waa half degmo. Degmada Taleex na waa la wadaa, Kaskaqaba kula degan oo weliba Warsangeli kula deganya. Saddex degmaan ku hayaa, ka soo qaadina afar leedahayba. Haye, maxay caasimadda ku qaadatay? Haddii Boosa la jaro oo xuduudda Ingiriiska la dhaho waa laga dhigaya, saddex degmo iyo badh baan leeyahay, aadna afar degmo iyo badh baan leedahay. Marka Kaska Qabaa waxaaga lagugu daro, Dhulbaanta xisaabi waxaas oo dhanba. Haye, xildhibaanada majority noqo ku ogola. Sidee marka caasimadda ku qaadatay? Ilaan hadda 60% 40 maamulka saas ugu yahayba. Caasimaddii baa adiga halkaa kuu taalla, caasimaddii bannaan baad dhigatay. Haddana waxaa rabtaa inaad madaxweynaha qaadato oo populationka majority ka noqoto xildhibaanada. Marka ilaa isbaansii sidaa hadday tahay, anaa ku ogolayo xildhibaanada majority ka noqo. Degmada dheeraadka waxaa kugu goyso shan xildhibaan dheeraada qaado, adiga iyo fiqishiniga waxaa kula socda. Laakiin caasimadda waa in ay wareegto noqotaa oo meel dhexdhexaada la yimaada. Maamulkaas waa saqiiray, inagu kala wada. Qof Warsangeli waxaa qaadan karaana ma jiro. Qofkii waxaa qaatana waa ina gumeed. Cayna nagama dhexso Dhulbaantay. Waxaa niman tolkaya weeye, aanu jecelnahay aniga aarsanaagaan nimankaa, niman tolkaya oo waxa inay dhistaan rabo hamila weeye, waanu ku taageersanahay, laakiin waa isfahmi weyne. Qofkii Warsangeli waxa soo qaatana waa ina gumeed. Sababtaa madaxweyne ku-xigeen Puntland baaba diyaar la aanan ka rabinba. Annaga madaxweyne ku-xigeen xaguu jooga? Marka waxaan rajaynayaa inaad aad taa u fahanteen. 50-50-ga laga hadlayo maba shaqaynayo, maba macquulna maba ahaba, sababtoo Dhulbaanta caasimadii buu haystaa. Xaguu 50-50 laga jooga? Hadda maamulka waa la doodaya, waa 60 40-a. Sidaasaaba ku dhacannahay oo 60 40 baa nahay. Caasimadii baa meel aan laga hadlayn ba la dhigay oo la yidhi caasimadda Dhulbaanta iskale, Lascaanood wey, maba laga hadlayaba, oo mushaharkii dowladda ka shaqaynaysa oo wax walba laga saxiixaya oo iyagu gaar u leeyihin. Haye, markaan waxaan aaminsanahay qof erga ah oo arrinkaa raaci karaa ma jiro. Qofkii kaa raaca weyna gumeed. Meesha annagu awal waxaan u tagnay inaanu dad wax la dhisano oo nin walba la gorgortamo, laakiin waa la isfahmi waayey, waa inaku kala kaxaynaysaan. Qof kastoo Warsagelayna waxaan rajaynaya clipkaas inuu sii share gareeyo ummadda Soomaaliya. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.